Xalqadan waxaan rabaa inaan laba xaniidlayaasha ugu faahfaahiyo oo aan ku wargeliyo 10 siyaabood oo uu daawashada pornka kaaga dhigayo nin daciifa oo aan noloshan meel ka gaadhin. Kusoo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kalena haddii aad ka mid tahay dadka subscribe saaray, make sure inaad like saartid, la socotid video joogto ah maalin kasta oo aan video soo geliyo. Qodobka koowaad, markay imaato daawashada pornka iyo xilligan casriga aynu ku jirno, dhalinyaro badan waxay u yihiin dhibanayaal daawashada pornka. Dhibaata ma jirto haddii aad ka mid tahay ragga sida joogtada u daawada ee iska jarila. Videogan markaad dhamaysato wuxuu noqon doonaa mid xal joogto ah kaa siiya sidaad ku xalin lahayd dhibaatadaas. Mar kasta xilliyadu markay isbedelaan, 100 sano ka hor, 10 sano ka hor, 25 sano ka hor, 30 sano ka hor, dhibaatooyinkani may jirin. Accesska maanta aynu u leenahay isticmaalka internetka iyo daawashada pornka ama videoyada galmada ah ee la gado ama adduun weynaha si free ah loogu sii daayo maanta maysan jirin. Taas waxay keentay accesska aynu u leenahay daawashadaas waxyaabo kala duwan inaan information helno. Pornku qayb buu ka yahay. Rag badan oo dhallinyarahana maanta waxa ugu badan ee haysta wax kale ma aha, waa daawashada videoyada galmadaas. Siday iskaga jaraana ma yaqaanaan. 10-ka siyaabood ee soo socda waxay kaa dhigayaan nin daciifa. Mar kastoo aad 10-kaas siyaabood aad isku aragtid nin ahaana, noloshaadu way ka sii hooseynaysaa sidii hore. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan ku tusiyo sida uu pornku kaaga dhigayo nin daciifa waxaa waaye kalsoonidaada shakhsiyadeed hoos bay aadaysaa. Sidee kalsoonidaada uu pornka u saamaynaya? Mar kastaad pornka daawatid, waxaa hoos u dhacaya kalsoonidaada shakhsiyadeed iyo qofka aad iska aaminsan tahay. Waayo mar kastaynu samayno waxyaaba aynan ku faraxsanayn ama waxyaaba aynu ka shallaynayno, marka aynu samayno way isbedelaysaa sida aynu shakhsiyaddeenna u arkaynay. Taasina qof kasta oo adiga kaa baxsan nin ahaan wuu kaa dareemi karayaa, waayo waxaad samaysay baad og tahay. So sidaa daraaddeed self esteemkaagu hoos buu dhacayaa, kalsooni buuxdana iskuma qabaysid nin ahaan. Mar kasta oo aad sii wado ama aad sii daawato oo aad sii joogtayso daawashada videoyada pornka, kalsoonidaada hoostay tegaysaa. Haddii aad rabtid inaad kalsoonidaada bedeshid, waxaad samaysaa in aad joojisid daawashada pornka aad sida joogtada ah u samaynaysay. Qodobka labaad ee pornka uu saamaynta ku leeyahay noloshaada waxaa ka mid ah oo nin daciifana aad noqonaysid, mar kasta waxaad ku jirtaa niyad jab iyo shallayti. Haddii aad isku aragtid niyad jab iyo shallayti, aadna ka mid tahay xerta daawata fiidiyoyada galmada ah, wax kale ma aha. Qodobkaas waxa kuu keenaya waa daawashada fiidiyoda galmada. Mar kasta shallayti baad ku jiraysaa. Maxaad ka shallaynaysaa marka aad waxaan samaysid, marka aad ficilkan samaysid? 10 daqiiqaad ku jirta internetka, 10-ka daqiiqo video galma aad daawanaysay ama porn ah. Marka aad dhammaysatid, dopamine drop baa kugu dhacaya. Maskaxdaada dopaminkii ama xiisihii ay u qabtay inaad daawatid videoyada galmada ah wuu dhammaanaya. Maxaa marka dhacaya? Guilt baad dareemaysaa, shallayti baad dareemaysaa, aad dhahaysid, "Maxaan waxaan u sameeyey?" Inaad niyad jabsan tahaad dareemaysaa, inaadan waxba ahayn aad dareemaysaa.